Maantaa la isku baahan yahay, maantaa la isku baahan yahay. Cunugeena gaalaa haysata.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddaad dhiig leedihiin, maalinta dadka u dhow xaduudda u soo baxa, u imaada, la mudaharaada.
Aad iyo aad.
Waa u sheegay hadaayane. Adigana Farxiyo, intaa saxaab kugu xiran xagga waa cabaayo.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sad hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Waxaa jirtay dhowaan in baraha bulshada aad ku aragteen hooyo Soomaaliyeed oo muddo 15 sano ah ilmo ay dhashay ay dad gaalaha ay ka haysteen, sidoo kaleetana ilmihii magaca laga bedelay, diintiina muslimka ahaad ee ku dhashayna laga saaray. Gabadhaas waxaa lagu magacaabay Maariya Qosol Wanaag. Baraha bulshada si gaar ah TikTok ay joogtay dhowr sano ay social media waxay ku joogtay qosol farxad oo aan laga dareemeynin in ay xaalad adag ay ku sugantahay oo ilmo ay dhashay gaala inta ka qaateen, islamarkaana marnaba go'aan laga qaatay oo go'aankaasoo xataa in aysan ilmahaasi meeluu joogo aysan soo istaagi karin. Wadanka Norway ayuu ahaa. Dhibaatooyin badan ayay hooyadaasi soo martay oo aad aad u xanuun badan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad ay uga damqadeen. Keliya dadka waxay arki jireen hooyadan oo faraxsan, qoslaysa, mar walba baraha bulshada ku joogta farxad, laakiin gudaha ayay ka guban jirtay. Aqiiran markii dambe way iscelin weysay, banaanka ayay timid, wax badan ayayna banaanka keentay oo arrintii ay ku faahfaahinayso in dacwado badan ay gudbisay, Soomaali badan wadanka ay ku nooleed markaas ay waxba u qaban waayeen. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ayaa u kacay. Soomaali inta badan markii hooyo dhibaataysan la arko, qof bilaadan oo ka jiifato lama arkayo. Qof walba meesha uu joogo ayuu ka istaagaa, sababtoo markii lagu dhaho hooyo ayaa ilmo laga qaatay oo weliba haddana qoys gaala ay qaateen, weliba lagu sii yiraahdo cunugaas muslin oo ahaa diintii ayaa laga saaray, magacii Maxamed oo ahaa ama loo bixiyana laga bedelay, waa arrin aad u xanuun badan, qof kastana uu dareemayo xanuunka ay leedahay oo waalid ah. Marka anagana ka qaybteena waynu qaadanaynaa muuqaalkan aan meel dheer u gaarsiino Maariya, in Soomaali badan oo jiifta, siyaasiyiin, guud ahaan cid walba inay arkaan oo ay u kacaan hooyadan si wax loogu qabto, isla markaana ilmaheedii sida lagu soo badbaadin karo lasoo badbaadiyo. Diintii maadaama laga saaray, weli fursad ayuu haystaa, waa uu yaryahay. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii muslimka uu ku dhashayna dib waa lagu soo celin karaa, waa haddii ay hesho. Hadda waxaa la sheegay inuu socto Faransiiska kiisas badan oo dacwada ay furayso si tillaabooyin badan loo qaado, isla markaana ilmaheeda dib loogu soo celiyo. Marka arrintii fanaaniin oo aan laga filanaynin in ay soo geli doonaan kiiskan ayaa ugu dambeyn soo galay si ay u garab istaagaan hooyadan Soomaalida. Waxaa ka mid ah Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare iyo gabar kaloo Fartuun Xaaji, I think in la dhaho. Dhowr fanaaniin oo qurbaha ku sugan ayaa go'aan waxay ku qaateen inay u kacaan Maariya, isla markaana heeliho ay la garab istaagaan. Dhammaan waxay fariin u direen dadka Soomaalida meel walbo ay joogaan inaan laga seexanin hooyadan. Arrintan maanta qabsatay in qof walba oo Soomaali ah uu qabsan karo, uu la kulmi karo, maadaama qurbo la wada joogo, dadkii Soomaaliyeedna ay aad u dayacayn hooyooyinkii markii xagga ubadka la yiraahdo si fudud maalin walba looga qaadanay ubadkooda oo oohintooda iyo barartooda lagu arkayo baraha bulshada. Ay go'aan ku qaateen gabdhihii Soomaaliyeed ee caanka ah iyo kuwa fanaaniinta ah in loo kaco hooyadan Soomaaliyeed. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag. Aan hooyadan muuqaaladan meel dheer u gaarsiino. Wadanka Faransiiska ay u socotaa, jaaliyadda Faransiiska ayaa lagala hadlay oo go'aan waxaa lagu qaatay in ay gacan qabtaan oo ay garab istaagaan.
Haa baayo, haa baayo. Ilmihii waxay iga qaateen 2010-kii iga qaateen, fahmsaa, asagoo 8 bilo jiro.
Haye.
Dagaal badan dheer oo qababa wax walba sameey nakata waa ka guuleysan waayey.
Haye.
2016-kii maaragtay waxay dhaheen maxaa la lahaa Maariya khalaas ah, waxaaga maxkamadaada khalaas waa xiran yahay camal, waa kuma caawinayna, ma fahmaysaa?
Haye.
Xaquuqul insaanka ka dacweeyey laba mara aan kusoo guuleystay, 2019-ka waa guuleystay, 2020-kiina waa guuleystay, laakiin Norway ilaa hadda waxay diidan tahay inay itusiyaan xataa inuu nool yahay inuu dhintay labadaba. Xaquuqul insaankiyaaba waxay leeyihiin, xaquuqul insaankiyaaba waxay leeyihiin waa ina hooyadan kasoo garbaxdaan Norway.
Haye.
Ayagana waxay leeyihiin anagan system gooniya leenahay, xaquuqul insaan waxa la dhahay anaga ma naqaano.
Haye.
Ilaa hadda way ii diidan yihiin. Anigana marka ololahaana aan sameeyey, mudaharaada rabaa inaan sameeyo oo Faransa aan ka sameeyo, ma fahmaysaa baayo? 15 sano, 15 sano dagaal aan ku jiraa. Marka waan daalay maskixiyan iyo qalbi ahaan intaba waa daalay.
Aad iyo aad.
Cunugiina 15 jir waaye, gaalow noqday, muslim ma ahan, magacii waa laga bedelay, ma fahmaysaa baayo?
Inaan Farxiyo aan mar kasta soo galno waaye, boodhkana ii soo dir anigana.
Waa kuu soo diraya, fartaa ii soo dirtay, ana waa kuu soo dira.
Muhiimaduna waxaa waaye, fiir, gabadha meesha u socota dadka jooga in lala hadlo waaye.
Sax.
Jarmalka Farxiyo, intaa dadka taqaanid, ani Kofi adna waa taqaanaa abaayo. Dadka reer Jarmal inta ku jiraan hadda wayna maqlooyaan. Intaa taqaanidna Farxiyo wac, inta ku jirtana haddaan u sheegaynaa. Dee maantaa la isku baahan yahay, maantaa la isku baahan yahay. Cunugeena gaalaa haysata.
Aad iyo
Soomaaliya haddaad dhiig leedihiin, maalinta dadka u dhow xaduudda usoo baxa, u imaada, la mudaharaada.
Aad iyo aad.
Waa u sheegay hadaayane. Adigana Farxiyo, intaa saxaab kugu xiran xagga waca baayo, waxaa tidahdaa xaduudka Jarmalka waa xataa kama dheer, gabadhaas garab istaaga kula Farxiyo baayo.
Waa Faransiiska maha meesha?
Faransa waay.
Abaayo.
Kaba yara waxaaba deganba faamilkeeda, anaaba ku arkay kaba yara ayaan dhexdaas ayaan wayse garanayn baa laga yaabaa. Waxa u degan faamila u degan, ma fahanta, ay la hadli karto.
Haa, anigoo gabdho walaala aan nahay oo kunahaa degan meesha.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxa lagu qabanayo.
Yaan la hadlaynaa fiiri, Faransa xaggee ka tegay abaayo?
Status meel dhahaayo.
Laakiin de hadday wadanka ay tahay waana ku safri karaa.
Okay. Amay qaraabo badanaa meesha ku leenahay.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Maria, waa ku salaamay.
Soo maaha.
Quruxay.
Haa, soo dhawo abaayo.
Abaay, waa ku salaamay kaba yaree. Ah, raalli noqda, awaani wada salaamay horta gebigiin oo dhan. Abaay Maria, waa ku salaamay qurxay.
Salaam
Sida hadda kuu sheegnay, maalintaa soo baxaysid ma anu waa kuu soo qoray, noo soo sheeg, waa kuu imaanaynaa. Anu saacadii bar baan u jiraa, laakiin saan kuu sheegay, haddaa hore igu sii sheegtid waan soo qaadanaa fasax, waan kuu imaanaa Strasbourg, waan kugu imanaa.
Walaashay.
Diyaar baan kuu nahay, waan kuu sheegay. Waxaan la hadlay, waan kuu soo diray nambarkiisana, waa wici kartaa xitaa. Waxaan la hadlay wiilka gudoomiyaha jaahiliyadda Soomaaliyeed ee Faransiiska ku nool ayaan isla hadalnay. Way ku imanayaan, wayna kuu diyaarsan yihiin. Inama Strasbourg oo Soomaaliya on garanayno waan la hadalnay, way kuu taagan yihiin. Waa kuuna anigii naluuqana kuugu soo sheegay quruxay. Hadda nambarkiisa iyo magaciisana waan kuusoo dhigi ducaysanay. Diyaar buu ku yahay. TikTok ma imaado wiilkaas buu yidhi, laakiin diyaar buuna ku yahay. Anaguna ana sidoo kale diyaar baan ku yahay. Bas iisoo sheegun maalintaas soo baxaysid, anigaa soo qaadan, ana fasax baan soo qaadan sidaan kugu imaadoon tareenka usoo qabsado.
Haya abaayo, aadaa mahadsan tahay.
Qorta gudaha luuqa isugu dira lambarada.
Haa, Way haysataa, waa isku haysanaa snaabka Farxiya Fiskay. Markaas diyaar baan walaashay kuu nahay. Halkana wax badan ma kaaga sheegi rabi. Paypalkaagana iisoo dir. Meeshaa gelaysid ayaa waxa inta saddexda cisho joogaysid waa lagu dhamaynayaa intaa marya, ma ogtahay? Insha Allah cimaamadaadana dadkaaga oo dhan aa kasoo wada qayb galaan. Wax badan oo qabiil iyo wax badanba waa loogu cimaamadaa.